إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أحبة الإسلام، أنصار السنة، سارعوا إلى الأعمال الصالحات والسابقوا إلى الخيرات قبل مجيء الفتن التي تمنعكم منها. المبادرة بالأعمال الصالحات تنجيكم من أخطار الفتن وأضرارها. واليوم نقف عند قول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم كما في صحيح مسلم، قال صلى الله عليه وآله وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يمسي فيها الرجل مؤمنا، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. Maanta waxaynu u taagannahay naseexada dhammaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan axibada ansaarta sunnada, inay u dadaalaan una degdegaan acmaasha suusuuban iyo weliba khayraadka faraha badan. Lianno maxaan sidaa u leenahay? Fitan baa inagu soo aadan ama jooga, la doonaya in laga diyaargaroobo. Waxaa lagaga badbaadi karaana ka hor intaanay inagu habsanin fitankaasi inaynu samayno acmaasha saalixaadka ah. Maanta khudbaddeennu waxay ku saabsanaanaysaa xadiidka Abu Hureyre Muslimka ku sugan. Waa xadiidkan aynu akhrinay, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaal, acmaasha macnaha saalixaadka ah u degdega oo la dhaqsada. Maxaa lagala cararayaa? Fitanan ka qidaci leyli, ka qidaci leyli lmudlim, fitnooyin rasuulku uu ku tashbahay, uu ku shabahay, weliba waa shabahid aad iyo aada u xeel dheer. Waxaa lagu shabahay habeen hadduu qofku guuro ku jiro dhul mugdi ah oo ay ah oo saqda dhexa ah oo qudcur ah, waxba arki maayo, abeesada iyo duuban iyo kala arki maayo dogobka. Sidaasoo kale fitankani markay yimaadaan xaqa iyo baatilka la kala arki maayo. Deed waxaa dhacaya maalintaasi yusbix alrajulu fiiha mu'minan, waagaa beriyey waana muumin, gabalkaa dhacaya wa huwa kaafir, isagoo gaal ah. Waxa uu ka ridoobayaa diinta islaamka, waxa uu ku kalaamayaa, ku hadlayaa kelmaddii riddada ee kufriga, wuxuu samaynayaa ficilkii riddada ee uu diinta kaga bixi lahaa. Cagsiga u rogo, waxaad tidhahdaa gabalkaa u dhacay isagoo muumina, waagaa beriyey, yumsi muuminan wa yusbixu kaafira. Waxaad tidhaahdaa maya, kama bedelo ee marka waqta duhri waa muumin, waqt alcasrna waa kaafir, waqt alcasr waa muumin, waqt almaqribna waa kaafir. Saacaad yar baa udhexeeya iyo waqti kooban. Yacni waxaa dhacaysa kufri iyo riddo lagu daadanayo, sida xaydhaweynta loogu hoobanayo. Way dhacday maanta. Maxaa kaloo sababa ee dadka diinta kaga markaa halligaya? Waxa weeyaan yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisi buu ku iibsanayaa dheef yaroo adduunyo. Carad waa nasiib yaroo intuu ku yimaado markaba suula ayaa la yidhaha caradka, birbirkaa yaree adduunyada weeyaan.
Cibaad Allah, kama taclamuuna aasaasu alacmaali asaalixa aliimaan billah. Camal saalixa haddaad samaynayso, horta waa inaad iimaan yeelato, shardiyo sixa lilcamalna la timaado, ikhlaas liwajhi illaahi iyo an yakuuna muwaafiqan mutaabiqan cala alkitaab wasunna waa inuu noqdo camalkaagu. Haddaba camalkaaga seeska koowaad waa iimaan. Wa sixatu liimaani billaahi alkufri bidaaquut. Hada huwa annajaatu min alfitan waannajaatu min annaar. Haddaad iimaan u baahan tahay, iimaankuna wuxuu ku xansaxaa ninkaa odaygaa culus meel fadhiisiya, Ilahay khayr siya dhalinyarada wasicuu baa la yidhi. Marka xalaqaadka eg, baaraka allaahu fiikum. Kufriga daaquudka waxaa la idhaha daaquudka kulamaa cubid min duuni illaahi macbuud aw matbuucin aw mudaac, sidaa uu Ibnu Qayim ku fasirayo. Wixii Ilaahay qayrkii loo sujuudo amaba la raacay sharci darro iyo xaq darro, amaba markaasi la adeecay dulmi lagu adeecay, kuwaasi maantay joogaan. Waa asnaamta la caabudayo iyo qubuurta la caabudayo, waa culamaa usuuga ee markaasi arbaab noqday min duuni illaah, ee lagu raacayo wax Ilaahay uu xarimayna xalaaleeyaan, ee lagu raacayo wax Ilaahay xalaaleyna xarimaan. Waxaa kaloo noqonayaan umaraau suu, culimmada markaa marka laga yimaado madaxda xunxun ee dulmiga iyo jawrka iyo inxiraafka diinta dadka amraya ee lagu dabagelayo bal lagu jeclaanayo. Kaa kulligii waxaa daaquud noqonaya shaydaan iyo wixii uu markaa kaxaysto. Waxaa daaquud noqonaya bikulli xukmin, xukum kasta, kullu xukmi bigayri ma ansala Allah, wax kastoo Ilaahay wuxuu soo dejiyey khilaafsanoo xukun laga dhigtaa isna waa daaquud. Kullu hada daaquut iyo markaa mabaadidooda iyo markaa maxaan ku dhaha qawaaniintooda duwaliga ah ee caalamiga ah ee diinta lagula dagaalamayo kulligeed in lagu kufriyo. Daaquudkaas marka laga badbaada iimaanku ansaxaya, kama qaala tabaaraka wa tacaala: Man yakfur bidaaquut wa yumin billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Man yakfur bidaaquut, adaaquut haada qofka ka gaalooba, wayumin billah, Ilaahay rumeeya, waa laba isku xidhan weeyaan, ma kala maarmayaan. Qofkaasi muxuu sameeyey? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Adduunyadii oo dhan baa fitana, fitankiina waxaa lagu shabahayaa bad, baddana waa lagu qarqoomaa qofoo meel adagu qabsada hele mooyaane. Maalintaa meesha adagee la qabsanayaa, findiligta adage ama guntinta adagi ee Ilaahay uu leeyahay waa midda lanfisaaba lahaa, go-itaanba aanu u sugnaanin, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, iyo waxay ku amrayso. Qofkaasaa badbaadaya. Marka haaniyan, alcamal saalix huwa ximaayat min alfitan. Haddaad camal suuban samayso, min salaatin wa sakaatin wa sawmin wa xajin wa sadaqatin wa macruufin wa jihaadin fii sabiili illah, waxau noqonayaa camalkaa suubani wuxuu kaa ilaalinayaa fitanka, kama dalla xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu calaa dalik. Walmubaadara bilcibaada min asbaabi najaati min alfitan fii waqti alfitan. Almubaadara bilcibaada fii waqti alfitan najaatun wa min asbaabi najaati min alfitan. Waqtiga fitnadu dhacaysa haddaad cibaadada ku dadaasho, waxaa lagaga badbaadaya fitanka, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, rawahu Muslim fi saxiixih. Waqti lhajri waxaa la dhaha, rasuulku waa kii inoo sheegay: laa taquumu saa xataa yakturu harju. Markaa faqiila: wama alharju ya rasuul Allah? Qaala: alqatl qatlu. Harjigu markuu bato weeyaan. Markaa harjiguna waa qitaalka ama dagaalka ama laynta ama dilka dadka sabab-la-aan lagu laayo. Fitan baa waqtigaa dhacaya. Wuxuu rasuulku yidhi: hijradayda waa hijradii inta bilaad alkufri laga soo cararo, Maka laga soo cararo, warkii daarilkufriga ahayd nebiga loo yimaado, ee laga badbaado fitanka iyo shirkiga iyo kufriga, ee rasuulka daartiisii iyo maawigiisii la yimaado. Waqtigaa waa la badbaadayay. Cibaadada waqtiga aakhiru zamaanka u dambeeya fitanka la caabudaa Ilaahayna taasoo kale la mid tahay.
Qaala bacdu saalixiin: ina lilaahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafuu fitana, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan fudana, Ilaahay wuxuu leeyahay cibaado aad addoomuu leeyahay aada u baraarugsan. Dallaquu dunya wakhaafuu fitana, adduunyadu waxay ka soo qaadeen gabadh la dalaaqay oo la nacay oo fitankeeda iska ilaaliyeen adduunyada. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, adduunyadii bay ka fikireen oy bal fiiriyeen, maxay dhashaa, maxay tahay? Dabeedna waxay arkeen annahaa laysat lixayi wadana, qof nololi ku jirto hagaagsani oo saalixi meel uu waddan ka dhigta maaha uu ku nagaado. Dabeedna jacaluuha lujatan watakhaduu, waxay idhahdeen meeshu waa badweyn, maxaa loo baahan yahy? Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufna, waa badweyn aan la haysan markaasi markab iyo dooni, waxaa la raacaya masallaha aad kaga tallaabaysaa waxay noqonaysaa keliya waa acmaashii saalixaadkaa bay sameeyeen. Marka haalian alxadiid dama xayaata dunya, dama alxayaata dunya bima fiiha min fitan wa akhdaar wa shuruur wa balaa. Xadiidku wuxuu caayayaa ama dhaleecaynayaa noloshan adduunyada marka fitankeeda iyo dhibkeeda iyo balaayadeeda iyo masaa'ibkeeda iyo sharkeeda la eego. Walxadar minhu waajib, in fitankaa laga badbaadaana oo la yska ilaaliyana waajib bay noqonaysaa. Istayqada rasuulu llahi sala allahu alay sl leylatan fazican yaquul: subxaana Allah, maada anzala allahu min alfitan, maada anzala allahu min alkhasaa'in, wama unsila min alfitan, man yuuqidu sawaaxib alxujaraat, yacni aswaaja, likay yusalliina, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Rawahu lbukhaari fi saxiixi. Nabigu calayh salaatu wasalaam, xadiidka Umu Salama warinaysa, wuxuu soo baraarugay habeen buu soo hambaberay isagoo oo manaam arkay oo waxii loo xiyooday oo argagaxsan. Marka wuu argagaxsan yihi, yaquul subxaana Allah, waa tacajub. Riwaaya waxay leedahay yaquul laa ilaaha ila Allah, tawxiidku u dhawaaqaya. Alle muxuu Ilaahay xalay khasnada soo dejiyey? Khasnadu waa futuuxaadkii iyo nasrigii iyo cisigii iyo qanaa'imkii Ilaahay ummadda u furay, Faris iyo Ruum iyo wixii kasii dambeeya. Halkaa rasuulku wuxuu kala baxay maadaama ummadda loo badhaadhaynayo inay fidnoobayso, lianna ummata alislaam likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii, likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal, aw kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Ummad kasta waxbaa lagu ibtilaya, ummaddayda ibtiladeedu waa maal, wax kale isu gowrgowrici mayso oo alanbaq isugu ridi mayso, waa adduunye inay hesho un, wax kale ku colowda ma jirto. Tii buu rasuulku ka dheehanaya futuuxaadkaasi iyo khasaaintaasi iyo markaa inay wataan fitno. Maxaa fitan la soo dejiyey buuri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Yaa toosiyey buuri dumarkan ee ku jira qolalkan? Waa haweenkiisii. Ibda binafsika uma man tacuul, adigu iska bilow iyo ehelkaaga, dadkaba intaanad waxu sheegin, dheeftana waa la mid, adigu iska bilow iyo ehelkaaga, cid kale intaanad waxba siinin. Horta wuxuu ku bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oorihiisii, oo kuwani waa ooriyii rasuulka bilay is yidhahdaan idinku xagga hore iyo jannadun baa tihiin, ila nebi baa ag joogtaane. Kam oo imra ah oo nin caalim oo caabid oo sheekha ag joogta oon camalkeedu waxba u taraynin, oonu sheekhnimadiisa waxba ugu filayn, lianna iyadu nafteeda may badbaadinin. Waxa wax badbaadinayaana waa salaada ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa toosiye buu yidhi, uu dhiirigelin la toosiyo. Waxaana ruba kaasiya, mid adduunyada wax huwan baa badan oo caariya fil aakhira, aakhirana qaawan. Talo adduunyada maxay huwan yihiin, maxay aakhire ka qaawan yihiin? De waxaa tira nicmadii Ilaahay bay huwan yihiin adduunyada, aakhirana way ka qaawan yihiin oo shukri lama imanin. Waxaad tidhahdaa maanta waxay haystaan hani oo marye iyo wax la xidho way haystaan, leanna waa hani, aakhirana sawaab heli maayaan, leanna waa faqiir oo camal baanay samaynin. Maya waxaad tidhahdaa waa kuwa marya gashan, dirici yaraa liishihii iyo maxaan ku dhahdaa beer qariyo berigii hore aan waa yaryarayn aan odhan jirnay, beer qariyo dumarku u yaqaaniin, maanta waxay u yaqaaniin garan maayo, Lafdhan iyo Wil iyo waxbaa la odhan jiray iyo London iyo berigaanu yaryar waxaasaa la odhan jiray. Maanta waxaa la idhaha lama garanayo diracay xidhaan, kaasay xidhanayaanoo laba miduu buu samaynaya, ama jidhkeedii buu sifaynayaa xajmiga iyo dhumucdiisa, amaba isagii oo qaawan baaba halkan taagan. Labadaa miduu buu samaynaya. Waxa maray xidhantana laleey waa gabadha sootaa marada xidhan, dee marana ma xidhnaa. Haddee waxa weeyaan markaasi waxay xidhantahay maryo waanay qaawantay.
Waxaa lagu ciqaabayaa aakhirana iyadoo qaawan inay soo xaadirto, ama naarta in lagu xashriyo iyadoo qaawan. Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi waslama tasliima kaiira, wabacd. Cibaad Allah, iclamuu ana ashadd alfitan fitnatu shahwaat, wahiya alatii tatacalaq biddiin, waminha ta'ti dulmat ashirki walkufri walilxaad, watukhriju alcabda min nuuri tawxiid ila dulmati ashirki, wa min nuuri sunna ila dulmati albidca. Wallahu waliyu lmuuminiin, yukhrijuhum min dulmati aljahli walkufri walshirki walmacaasi ilaa nuuri alcilmi wa nuuri tawxiid wa nuuri alistiqaama. Meeshani waxaa taalla fitnooyinka halka ugu darani waxay tahay, mataqaanaa, waxaa la shubahaadkii xaqa kaa dheehaya. Qofku manhaj iyo dariiq iyo xisbi iyo waxbuu isku qancinayaa, wax xaqa oo diinana baa waxaas. Shubahaadku diintay ku tacalluqdaa iyo caqaa'idka ayay ku tacalluqaan. Waxaana ka yimaada waxyaabahan markaa mugdiga ee lumitaanka iyo dalaalka, hadduu kufri yahay, shirki yahay, ilxaad yahay, sandaqo yahay, jinni. Qofkana nuurka iyo iftiinka tawxiidka iyo iimaanka way ka saaraysaa, shirkiga ayay geenaysaa, mugdigiisay ku daboolaysaa. Sunnaduna waa iftiin, way ka saaraysaa. Bidcaduna waa dulmi iyo mugdi, iyaday geenaysaa. Laakiin addoommada Ilaahay subxaana wa tacala ee muminiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaasoo dhan buu ka badbaadinaya. Hadduu yahay jahli, hadduu yahay shirki, hadduu yahay ilxaad, hadduu yahay nifaaq, hadduu yahay waxaasoo dhan iyo macaasi iyo fujuur, dulmiga iyo mugdigeeduu ka badbaadinaya. Wuxuu u badbaadinayaa Ilaahay maxay? Nuurka aqoonta, aqoonta kitaabka iyo sunnada, nuurka tawxiidka iyo iimaanka, nuurka daacada iyo istiqaamada ayaa Ilaahay siinaya. Wa awliyaa alkufaar walmunaafiqiin caksa dalik tamaaman. Laakiin kuwa shaydaanka iyo balaayadaasay markaa macallimiinta u noqda shaydaanku ay awliye u noqdaan, kuwaasi waxay ka soo horjeedaan kuwan Ilaahay badbaadiyey. Xagga kale weeyaan, wax Allah waxa khayr, iimaan, aqoon, cilmi, tawxiid, sunne way ka eryayaan, xaggaasay u dabaalayaan iyo sharka iyo kufriga iyo shirkiga iyo jahligay geynayaan. Wallahu tabaaraka wa tacala yaquul fii muxkami tanziilih: wallahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur, waladiina kafaruu awliyaahum daaguut yukhrijuunahum min annuur ila adulumaat, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waa weliga ansaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala arrintooda maamulaya dadka mu'miniinta ah. Hadday arrintu sidaa tahayna, dalaalka iyo baadinimada iyo mugdiga shirkiga iyo kufriga iyo jahalka buu ka saaraya, kaa iimaanka u saaraya iyo daacada. Kuwa laakiin gaalada awliyadooda oo shaydaanka ah, iyagu waxay ka saareen nuurka iimaanka iyo cilmiga ayay ka saarayaan, jahliga iyo shirkiga u saarayaan. Asxaabuljaxiim bay noqdeen, weligoodna way ku waarayaan. Wa minhaa fitnatu shahwaat. Hadday taasi shubha tahay oo diinta kaa dheehaysa oo kaa kharibaysa oo kaa inxiraafinaysa, shahwaa jirta, hawaraacnimo la yidhaahdo. Wa hiya alatii tushajicu alcabda calaa ficli almacaasi. Waa shay raqbad naftu ay rabto oo ficilka macaasiday u qurxinaysaa iyadu. Wax Allah wixii naftu jeceshoo dhan ee macaasida ah ee fujuurka iyo balaayadii bay u qurxinaysaa. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Bal duulkan ambiyadii iyo saalixiintii ka dambeeyey eeg, waa khalfi xun, cidhib xun baa ka dambeysay baa. Adaacu salaa watabacu shahawaat. Salaadtii la odhan jiray waa lagu badbaadaya maanta. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Innaga xaajiska inoo kala dhexeeya gaalo waa salaad, haddii laga tagana waa islaamnimo la'aan iyo gaalnimo. Salaadanay dayaceen, way ka tageen kulligeed, amaba waktigeedii iyo waajibaadkeediiba way dayaceen. Waxaanay ka doorteen cibaadadii iyo daacadii shahwaadka naftu jeceshay. Halkay ku dambeeyeen? Fasawfa yalqawna gaya. Haddaad tidhaahdo cadaab iyo weyl iyo halaag iyo dalaal bay la kulmayaan, waa sax. Haddaad tidhaahdo dalaalka iyo cadaabkaa kasakowba waadi jahanamo ku yaalla oo naartu ay ka baqato inteeda kale ayaa lagu cadaabayaa. Ilahayna inaga badbaadiyo. Yaquul qaala Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacala fii sharxi qowli nabiy sala allah alay wasalam yabiicu diinahu bicarad min addunya. Sheekh Ibnu Baas aynu garanayno, ilah u naxariisto, waxa uu sharxayaa xadiidka rasuulka markuu leeyahy, yani markaasi nin akhir zamaanka fitanka dhacaya Ee waagu baryayay qofkii oo muumina gabalku dhacaya isagoo gaal ah, waxa uu iibinayaa diintiisa. Kayf yabiicu diina? Suu iibinaya? Yufasir sheekh, undur, ismac. Dalika bian yatakalam bilkufr wayacmal bilkufr wayaatiihi man yaquul lahu: tasub Allah, tasub الرasuul, tadacu الsalaa, wanucdiyaka kada wakada, tastaxil alkhamra wanucdiyaka kada wakada, aw yaquulu laa takun maca almu'miniin wanucdiyaka kada wakada, litakuna min alkaafiriin wa fii xisbi alkaafiriin wa fii ansaarihim, wayucdiyahu xataa yucdiyahu almaal fayakunu waliyan lilkaafiriin wa caduwan lilmu'miniin. Sheekhu wuxuu yidhi siduu diinta ku iibinayaa qofku waxay tahay, wuxuu ku hadlay gaalnimo, waxa uu sameeyey ficil gaala min ajli dunya buu yihi sheekhu, adduunyo darteed ayuu gaalnimada ugu hadlayaa. Dhegayso, waa kuwan ku hadlaye, dhegayso, waa kuwan ku hadlaya kelmaddii kufriga, warbaahintoo dhan dhegayso, waa kuwan samaynaya ficilkii kufriga ahaa, ama kelmad gaalnimo ku ama sujuud bay addoon u sujuudayaan, ama wax lamid ay samaynayaan. Oo markaa mid baa odhanaya: haddaad Ilaahay caydaan, haddaad rasuulkiisa caydaan calayhi salaatu wasalaam, tacala Allah cama yasifuun, haddaad salaada ka tagtaan, wax walba waan idin siinaynaa. Oo maxaan haynaa? Dhaqaalaha, horumarka, waanaanu ictiraafaynaa, annagaa ictiraaf idin hayna, intanaba iskaga taga, saasay ku odhanayaan. Wuu yeelayaa, way u imanayaana, waxay odhanayaan: khamriga cabba, haddaad khamriga cabtaan oo khalaacaadka iyo dumarka xunxuna iyo meelaha caariyaadka aad bannaysaan, waanu idin ictiraafaynaa, waanu idin horumaraynaa, waanu idin iskiin garab taagaynaa. Wuu samaynayaa. Hadda way dhaceen waxani. Maalin dhaweyd baan qoladan maamulka koonfureed waxaan ka maqlayay, dadkaan ka maqlay oo sheegayay, waxay yidhaahdeen khamriga yaan la qabsanine, bale weliba bilaa cashuur firiyaha laga dhigo, bilaa cashuur, xataa badaa'icii la cunaya bini aadamku ku meellaa waa la cashuuraya, khamriga iska daa in mamnuuc laga dhige, xataa bilaa cashuur ha laga dhigo. Talow yaa idin amray? Yaa idin wariyey caynka ah? Sidaa yaa ku adeecdeen? Waa ciddaa ka mid noqoteen ee qalbigiinu jecel yihi, aakhirana la meel tihiin, wallaan cid idinka soo reebaynin. Haddaan Ilaahay raxmaddiisu intay idinka daba timaado aan Ilaahay idinka soo badbaadinin oo toobad Ilahay idinku badbaadinin, meeshaad doontaanba jooga. Qaar ba waxay odhanayaan: haya, maya, hanti baanu haynaa, ha raacina muuminiinta, hana u gargaarina, bale dhibaa oo ha idaarteeya, annagaa wax idin siinaynaa, oo yaa noo weliya, gaalada raaca, xisbiga gaalada, xisbi hebel ku biira, bale u gargaara gaalada, annagaa wax idin siinayna. Dabeedna waa la siinaya. Wuxuu noqday markaa weligii gaalada, muuminiintiina cadow buu noqday. Wa anwaacu ridda kaiiratun jidda, wa qaaliban maa yakunu dalika bisababi dunya, xubi dunya wa iihaariha cala alaakhira. Saasuu sheekhu yidhi, Sheekh Ibnu Baas ayaa naftigiisa caynkaas. Waxaa maanta fitankii intay bateen baa diinta waxaa looga laabanayaa. Alridda waa arujuucu min alislaam bacda dukhuul fiiha, diin markii la soo galay in dib looga noqdo ayaa xadka ka baxday buu yihi. Waxa kalifayaana wax kale maaha, waa hunguri iyo adduunyo oo laga doorbiday oo laga jeclaaday tii aakhira ahayd. Shuuf maanta maxaan kaaga warrama? Anigu waxaan kaaga warrama garan maayo. Horta kitaabkii Qur'aanka ahaa gaalaa u soo jeesatay, waxaa lagu sameeyey soo maad arag, haydaarte iyo nijaas iyo gubid. Waa kan ardulkafara inoogu xiga Xabashida la yidhahdaa, maalintii dhawaad siduu kitaabkii masaajidada u galay. Imisaa dhiigga laydinka shubayey? Hadda bilaa dhiig baa noqoteen. Muslimiin dhiigga intee laga shubayey bilaa dhiig bay noqdeen. Beri waxaa la garanayaa xasaas, muqadasaadkooda ha taabanina, kitaabkooda ha taabanina, rasuulkooda ha taabanina, ixtiraama adyaanta, mabaadida qofka, xorriyat alcaqiida u daaya. Waa intii lagaa yaro baqanayay. Markii dhiigga lagaa shubaan tifiq yarana kugu hadhina, hortaadaa lagu gubaya. Qur'aankii gaalaa lagu saliday, waxna ma yeelayaan, Ilaahay baa soo dejiye oo ilaalinaya. Qur'aankii oo shaqaynaya oo camal falaya oo shareeco ah bay arki doonaan berritoole. Sunnadiina yaa lagu saliday?
Kuwii u dhashay baa lagu saliday sunnadii nebigana calayh salaatu wasalaam. Kuwii diinta u dhashay baa lagu saliday. Dhalinyaro ordaysun baad arkaysaa, wax sunno la yidhaha ma jiraan, Saxiix Bukhaari la yidhaha ma jiraan, kan ma jiraan, Qur-aan baan rumaysanay, qur'aaniyiin baan la yidhahdaa. Wallahi inaan Qur'aan iyo sunnatoona aydaan garanayn. Kuwa siyaasiyiin ahoo odhan jiray war diinta ku dhaqmaanu ku odhan jirnay, war diinta waa la ixtiraamayaa. Ixtiraamkiina ma ka tagteen imaka? Inta halka kalba manaabirta reer Yurub tagtaan ayaa odhanaysaan axaadiista rasuulka wadaad beenlowa baa la yimi, axaadiis foorarta, wax caynkan oo kale ah, sunnadiina calmaaniyiintaa loo daayay iyo inama yaroo caqlaaniyiin oo caqliga laga soo xaday. Qur-aankiina maxaa wax lagu samaynaya? Dee waad arkaysaan. Haddaa markaa waayaan lacagtana sanduuqa ku qufusha, Qur-aankana Ilaahay baa iskaloo ilaashan doona. Idinku lacagtiinu yaan idinka lumin iyo adduunyadiinu shilinkiinu ma'aalkiina idinkaa yaqaana. Sidaas ma idin anfacaysaa dadow muslimiina? Ma idin anfacaysaa? Waar meesha ka kaco, kitaabka intaan laydinka xoorin waaba la xooraye. Haddee ku guntada kitaabka ku dhaqma, kitaabka caqiide iyo camal iyo akhlaaq iyo xukunba qaata shareecada islaamka. Yaa shabaab alwadan, haddee waxaa loo jeedaa waa jiilkiina soo kacaya weeyaan. Annagu weli wixii horaanu haysanaayo na laga furfuri maaye, berritoona sidaydi noqon idinku. Ha wadaad waxaa la tallaabsanayana waa laydin samaynaya oo wax walba sidii kii culamaa Bani Israa'iil oo kale ah, culamaa suu ah, kaana waa laydin diyaariyey. Allaahuma sallim sallim sallim. Allahuma inna نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام، نجنا من الظلمات. انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك، وانصر من نصر الدين. اللهم انصر الحق وأهله، واخذل من خذل الحق وأهله يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المجاهدين الذين أنت تعرف أنهم يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. ألف بين قلوبهم وحد كلمتهم، وارفع لهم راية الجهاد، واحكم لهم دولة القرآن، دولة تحكم شرعك في أرضك يا رب العالمين، وأنت ولي ذلك. آخر دعوانا الحمد لله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.